الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaan in sha Allahu tacaala gudagelaynaa kelimadeennii la iclaamiyey kuna saabsaneed fadaa'ilu cashri dilxija waalacmaal almashruucati fiiha, fadliga ku soo arooray maalmahan qiimaha badan oo inoo bilaabanayo iyo qofka muslimka qaabka ugu wanaagsan uu uga faa'iidi karo maalmahan qiimaha badan. Sidaan wada ogsoonnahay, cashru dilxija ama 10-ka beri ugu horeyso bisha dilxija waa maalmo qiimo badan ama 10 beri oo aada u fadli badan. Saa darteeda ahmiyadda ay leedahay iyo cidamka iyo weyninka maalmaha ay leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashrin. Allah subxaanahu wa tacaala 10-kaa beri ee uu ku dhaartay, sida ay tilmaamayaan mufasiriinta, waa 10-ka beri ugu horeeya bisha dilxija. Waxaa nabigeennana ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen min xadiidi Ibni Cabbaasin, riwaayaad kala duduwanna ku soo arooray: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashru dilxija. Qaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi huma lam yarjic min dalika bishayin. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maalmo gudahooda camal saalixa uu qofka muslim ka sameeyo, maalmaha loogu kalgaceel badan yahay Ilaahay agtiisa waa maalmahan 10-ka beri ee ugu horeyso bisha dilxija. Saxaabatu rasuulillaahi waxay ogaayeen afdalu alacmaali cinda Allahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay aljihaadu fi sabiili illah, liannahu dirwatu sanaami alislaam, yacni waa diinta islaamka baarka ugu sarreeyo ayuu jihaadka matalaa. Marka waxay weydiiyeen: yaa rasuula Allahi, camalka saalixa ee la sameeyo maalmaha gudahooda xataa ma wuxuu ka fadli badan yahay aljihaadu fii sabiili illaah? Nabiga wuxuu yidhaahday: nacam, allaahuma hal qof ayaa gaari karaa fadliga maalmahan, xataa hadduu mujaahid yahay, qofkii xoolihiisa iyo naftiisii qaaliga ahayd bixiya, goobta dagaalka isgeeya, naftiisina halka ay ku tagta, xoolihiisina halka ay ku baxaan, qofkaas ayaa gaari karaa fadliga maalmahan. Wa ilaa camal kasta oo qofka uu sameeyo marka laga soo tago maalmahan, waxaa ka fadli badan camalka qofka muslimka saalixa ah ee maalmahan uu sameeyo, xataa hadduu jihaad yahay oo qofka uu soo badbaado, xataa intuu dagaalamo xoolihiisa la baxa, waxaa ka fadli badan camalka maalmahan gudahooda la sameeya. Marka fadliga qiimaha badan oo maalmahan ku soo arooray in laga hadlo, la tambiihiyo, waxaa keenayaa waa maalmo si fudud ku maro dadka, ayagoo waxaasoo fadli xambaarsan. Inta badan muslimiinta dareen badan iyo baraarug iyo soo jeedid badan ma laha. Yacni marka la barbar dhigo 10-ka beri ugu dambayso bisha Ramadaan, alcashru alawaakhir, waxaad dareemaysaa isbeddel, ayagoo dadka bisha Ramadaan ku soo jiray, soomi jiray, sadaqaadka la bixi jiray, salaatuleilka tukani jiray, haddana 10-ka dambe marka la gaaro, 10-kaa dambe waxay leedahay dhadhan gooni ah. Saa darteeda masaajidii baa soo camirmi. Hadda waa hore masaajidii baa hadda meel looga tukada la waayey oo gogol socoto iyo Sundarwada iyo khaymada iyo masaajidkii baa noqdayba in la xirto oo meel la degoba, deegaanba isu beddelay. Marka kullu daalika maxay tusinaysaa? Dadaal lagu bixinayo tobankaa beri. Tobankaa berina waxaa laga dhex raadinayaa hal habeen ah oo majhuul ah, habeenka uu yahay aanan la garanaynin, ayaa tobanka beri aan ka dhex raadinaynaa. Bikhilaafi hadihi alayaam, maalmahan markaa la barbardhigo tobankaa beri, maalmahan majhuul ma aha. Taariikh 1 ilaa taariikh 10 waa 10 beri oo fadligooda u dhigmo leylatulqadarkiin raadinayne, laakiin haddana juhuud badan ayan ka muuqanin muslimiinta. Marka in laga hadlo oo la baraarujiyo arrintaasaa keenaysaa. Waa maalmo qofka si fudud ku mari karaano, ee fadli fara badan iyo ajir badan ee uu kasbani lahayna laga yaabo si fudud inuu ku dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan maadaama cimrigeedaba uu iska kooban yahay oo gaaban yahay marka la barbardhigo ummadihii hore, Ilaahay wuxuuna siiyey subxaanahu wa tacaala furas aan kaga faa'iidaysanno. Leylatulqadrigaasaa ka mid ah, tobankan beri u horreyso bisha Dilxija ka mid ah, waxaa ka mid ah sawmu Carafa wa sawmu yowmi Caashuuraa baa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey furas badan oo qofka muslimka hadduu ka faa'iido uu gaari karo cimriga dheeraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey uu siiyey aada camal ahaan ku gaari karto. Saa darteeda xataa Ilaahay fadligiisa waa ka badan yahay marka la barbardhigo ummadaha hore. Ummaddan fadliga Ilaahay wuu u galay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa waxaa tusinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa ee ummaddan uu siiyey inuu ka badan yahay ummadihii hore. Xadiiska alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Cumara ayaa wuxuu leeyahay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: inamaa baqaa'ukum fii ma salafa qablakum min alumami kama bayna salaati alcasri ilaa guruubi shamsi. Ummaddeennan cimrigeeda marka la barbardhigo ummadihii hore waxay la mid tahay maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qeybiyey saacaadkeedii. Hal maalin ayaa naloo qeybiyey annaga iyo Yahuud iyo Nasaara. Wuxuu leeyahay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ummaddan marka cimrigeeda wuxuu ku toosayaa bacda salaati alcasri ilaa guruubi shamsi. Intaasaa waqtigii nagaga soo aaday, yacnii waqtii hor u batay oo gebageba ah ayaan soo gaarnay. Qolo walbana marka way shaqaysatayoo xilligii iyo waqtigii ku soo aaday way maalgashadeenoo way ka shaqaysteen. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: uctiya ahlu tawraati attawraat. Qoladii Towraad la siiyey oo Yahuudda ahaa, kitaabkii Towraad ahaa buu Ilaahay siiyey, uu nasiib u siiyey. Fa camiluu biha, kitaabkii Towraad ahaa bay ku camal faleen, xataa intasafa annahaaru. Camalkii iyo shaqadii Towraad waxay la soo gaartay subaxii laga bilaabo ilaa bartamihii maalinka, 6 saac. Uma cajazuu, inay sii wadaan oy shaqeeyaan way ka cajiseen. Fa uctuu qiiraatan qiiraatan, hal hal qiiraad ayuu ajirkoodii noqday. Qiiraadkana waxaa lagu tilmaamaa buurta Uxud oo kale oo dahab oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo thawaab iyo xasanaad uu ku siiyo. Hal hal qiiraad baa la siiyey. Kadib yaa ku xigay? Uma uctiya ahlu linjiili alinjiil facamiluu bihi xataa salaati alcasri uma cajazuu. Qoladii kale Nasaara imaatay, Injiil baa la siiyey, ayagana bartamihii bay ka bilaabeen 6 saac, casir markay soo gaareen waa dhaqaajin waayeen, ayagana halkaasay ku daaleen. Fa uctuu qiraatan qiraatan, halhal qiraad ayaa ayagana la siiyey ajir iyo thawaab ah. Kadib ayaa wuxuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: huma uctiitum, idinka oo ummaddeennana umma almuxamadiya ayaa waxaa la siiyey alqur'aana, facamiltum bihi, waad ku camal fasheen, Xataa guruubi shamsi, ilaa gabaldhaca laga gaaro. Fa uctiitum qiraatayni qiraatayni, laba laba qiraad baa lidiin siiyey, laba laba qiraad ayaa lidiin siiyey. Qaala ahlu tawraati: rabbanaa haaulaa'i aqalu camalan wa akharu ajran. Qoladii hore baa dacwo geysatay Ilaahay. Waxay dhaheen: yaa rasuul Ilaahayow, annaga ayaa ka waqti dheer qoladan gadaal dambe ka imaatay ummaddan Nebi Maxamed, annagaa xagga zamanka iyo waqtiga ka camal badan kana shaqo badan, ayagana way naga ajir badan yihiin. Sidee wax u dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahday: hal dalamtukum min ajrikum shay-an? Ajirkiinni ma wax baan idinka dulmiyey? Ma wax baan idinka nuqsaamiyey? Qaaluu laa. Qaala: dalika fadlii uutiihi man ashaa. Waa deeqdayda iyo fadligayga, ciddaan doono ayaanan siiyaa. Marka fadliga iyo deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waa mid Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Ummadihii naga horreeyey oo dhan waa ummadda ka khayr badan. Waxaanan kaga khayr badnaanay wanaagoo laisu sheego iyo xumaantoo laiska reebo, waana arrinka hadda maanta baaba'ayo inta badan laga tagay. Dayib, kadib ayaa nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: ummadaha annaga naga horreeyey 69 ummadood weeye, ummaddeennan baa kamilaysa oo 70 ummad bay isku noqonayaan. Fa antum khayruha wa afdaluha wa akramuha cala Allaahi. Idinkaa ugu khayr badan, ugu sharaf badan, ugu fadli badan, ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa. Marka fadliga iyo deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiye mar walba waa mid xaadir ah, waa haddii aan garanno, ka faa'iidaysanno. Marka zamankan fadliga badan, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ayuu qayb ka mida xambaarsan yahay. Waxaana looga baahan yahay markaa qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto camal kasta oo wanaagsanna uu ooga faa'iidaysto maalmahan, juhdi kasta uu bixini karona usan waxba la harin. Leanna salafkeenna marka la tilmaamayo dadaalkooda maalmahan ku aadan, yacni waxaa lagu tilmaamaa in xataa daalka uu gaari jira heer ay dhaqaaqi waayaan. Qofka siduu u taagan yahay uu cibaadaad uu samaynayo ilaa uu geed engegan noqda, halkaasay gaari jireen. Marka inuu qofka muslimka camal kasta oo khayr ah uu ku dadaalo. Waxaan markaa kusoo koobayaa ishaaraad baan bixinayaa, maadaama adilada kusoo aroortay fadliga arrinkan ku saabsan uu aad u badan yahay. Ma aha mid muxaadaro iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karo. Saa darteeda niqaad iyo ishaaraad ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Ikhwaani fillaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah in uu khalqigiisa kala fadilo, cidduu doonana Ilaahay darajaad sare u siiyo, cidda uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos u dhigo. Hadday rususha tahay, aadamaha hadduu yahay, nolosha aan ku nool nahay hadday tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u sameeyey dabaqaad, waa la kala sarreeyaa. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ayaana sidaa ah. Zeben waxaad arkaysaa zebenka kale ka fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala saa darteeda bilaha wuu kala fadilay. Bisha Ramadaan waxay ka fadli badan tahay bilaha kale. Dayib, maalmaha markaan fiirinno, 10kan beri waxay ka fadli badan yihiin maalmaha kale oo dhan oo ka soo haray oo sanadka. Saa darteeda loo yaqaanaa afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunkana soo maro maalmaha ugu fadliga badan waa 10ka beri ee sanadka dhan marka la fiiriyo maalmihiisa ugu sarreeya uguna fadliga badan. Usbuuca haddaan fiirinno, maalinka Jimcaha ugu fadli badan. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan markaa fadiilo gooni ah ayuu siiyey. Ayaga laftooda haddana kala sii fadli badan maalinka Carafa iyo maalinka Yowmunaxri oo tobnaadka ah ayaa haddana ugu sii fadli badan. Bal maalinka tobnaad waa maalinka ugu fadli badan maalin haddii la dhaho. Sidii habeen marka la dhahoba, habeenka Leylatulqadr waa sanadka dhan habeen ahaan ugu fadli badan yahay. Taa marka waa Ilaahay xikmaddiisa subxaanahu wa tacaala, cidduu doono fadli iyo wuxuu siiyaa masiya iyo sharaf gooni ah. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Asmaanta iyo waqtiyada mawaasimta, waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, deeqdiisa, naxariistiisa, nafaxaadkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bandhiga. Waxaa iskale markaa fadliga iyo deeqda iyo naxariistaa socota ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u garto iyo ciddii markaa dadaal bixiso oo ka faa'iidaysato ayaa markaa ku guulaysanaysaa. Yacnii zamankiina ka faa'iidaysta buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay zamanada qaarkooda wuxuu leeyahay nafaxaad iyo naxariiso cidduu doono u gaarsiiyo. Waxaa ka mid a markaa nafaxaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fadligiisa midda uu dhex dhigay maalmahan alcashru alawal min Dilxija, oo waqtiga hadda aan insha allahu tacaala bilaabi doono. Bisha inay caawa dhalato waa suuragal, haddayan caawa dhalaninna habeen dambe shaki kuma jiro, leanna maanta 29 bay ahayd. Maanta markaa 29 bay ahayd, caawa markaa waa 30 buuxa. Ima inay 30 buuxa noqoto, ima inay 1 noqoto bishii Dilxija, labadaba waa shay markaa suuragal ah. Marka dib baanan ka ogaani doonaa insha allahu tacaala. Marka waa zaman qiimo badan, fadli badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu soo gaarsiiyey uu soo gaarsiiyey, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qadarinna dee mar hore bay dhaaftay. In fara badan baa tamaninaysa inay soo gaarto, oo laakiin hadda maanta naga hoosaysaa. Cidda Ilaahay uu soo gaarsiiyeyna fursaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey jaanis oo oga faa'iidaysto waqtigan qiimaha badan uu soo gaaray. Ayib, waxaa markaa qofka muslimka waqtiyadan oo kale uu kaga faa'iidaysanayaa rafcu darajaat, darajaadkaada aakhara iyo Ilaahay agtiisa inaad meel sare aad ka gaartood camal wanaagsan iyo dadaal aad bixiso. Waxaa kalood kaga faa'iidaysanaysaa wax loo yaqaano sadul khalal. Qof walba oo muslim ah wuu is og yahay inuu ceebaysan yahay, inuu wax ka dhiman yahay. Waayo haddii la yidhaahdo hadda yaa geeri diyaar u ah, qof farta taagi karo ma laha. Muxuu ka cabsanayaa qofka? Wuxuu ka baqayaa, wuu is og yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walba wuxuu leeyahay war waad gaboodfashay, waajibka Ilaahay kamaadan soo bixin, xumaan iyo xaaraan fara badan baad sidataa. Yacni cala alaqal in waqtiga gadaal lagugu dhigo si oo isu saxdo. Marka waqtigeed isa sixi lahayd ayaa la joogaa, oo naqsigaada iyo wixii gaabis ah aad markaa u dhammaystiri lahayd, dadaal fara badanna uu qofka u muujini lahaa, naxariista Ilaahayna uu raadini lahaa. Haddaba alcashru alawal min Dilxija, sidaan soo tilmaannay, waa afdalu ayaami dunya cala alidlaaqi. Maalmaha adduunkeenna soo maro waa maalmaha ugu fadliga badan. Adiladii arrinkaas sugaysayna hadday tahay Qur'aanka iyo sunnada nabigeennaba salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa adila haabita, adilo sugan. Ayib, camallada maalmahan la sameeyo nooc kasta oo yihiin, camalkii waajibka iyo faralka ahayna wuxuu noqonayaa faadil, ajirkii horaanuu lahaa waa ka badnaanayaa ajirka aad ka helayso, lianna zamanka iyo waqtiga lagu jiro yaa waqti qiimo badan ah. Camalka hadduu yahay camal sunno ana, sunnadinimadiisii yuu faadil ku noqonayaa, wuu kusii ajir badnaanayaa. Marka qofka muslimka faral iyo sunnaba inuu maalmahan badsado waa waajibka iyo xilka la doonayo inuu kaga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah haddaba fadliga maalmahan ay leeyihiin, sida alimaam Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi sharaxa kitaabka Bukhaari markuu sharxay, wuxuu leeyahay sababta maalmahan ay uga fadli bateen waqtiyada kale waxaa ku kulmay ummuhaat alcibaada, cibaado dhan baa isugu imaatay. Saa darteeda arkaanulislaam oo dhan baa laga dhexelayaa, maadaama xajkii oo maalmahan gudahooda uu bilaabanayo sideedaadkii xajkii, marka tahliil baa lagu bilaabanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Waxaa sunno ah bisha markay dhalatoba qofka muslimka inuu dikri bilaabo. Waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey alayaam almacluumaat, Liyadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalmahan aan xusayno laftiisi waa towxiid Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la keli yeelayo. Salaadii baa soo gelaysaa oo salaadihii faral iyo sunnaba waan tukanaynaa oo iyadana waa laga dhexelayaa. Soomkii waa mustaxab, taariikh 1 laga bilaabo ilaa taariikh 9 soomka wuxuu soo gelayaa camalka saalixa Ilaahay jecel yahay, soomkiina marka waa laga dhexelayaa. Bal maalinka sagaalaadkana fadli gooni baa uu ku soo aroorayoo nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay maalinka sagaalaadka wuxuu u dhigmaa kafaara gud 2 sano ah, sanadkii dhammaaday iyo sanadka baaqiga ah. Marka soomkiina waa laga dhexelayaa, sadaqaadkii iyo sikadii waa laga dhexelayaa oo xoolaha xujayda ay gowracayaan oo hadyiga loo yaqaano hadday yihiin, kuwa annaga aan gowracayno udxiyada loo yaqaano, sadaqaadka kale ee furan, sadaqada iyo sikadiina way soo dhexgelayaan. Xajkiina waaba waqtigiisa. Saa darteeda wuxuu leeyahay waxaa isugu imaaday cibaadaadkii ugu waaweynay oo dhan baa maalmahan gudahooda isugu imaaday, waana sababta fadliga faraha badan ay maalmahan u yeesheen. Ayib, fadaa'isha maalmahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaartay. Waxaa la yidhaahdaa waalcadiimu laa yaqsimu aw laa yuqsimu ilaa bicadiimin. Allah subxaanahu wa tacaala allihii weyninka badnaa shay hadduu ku dhaarto, shayga Ilaahay uu ku dhaartay weyninka iyo muhiimadda uu leeyahay buu tusinayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala maalmahan 10-ka hadduu ku dhaartay waa maalmo aada u qiimo badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu si gaar ahaaneed uu u maamuusay. Ayib, waxaa ka mid ah haddaba maalmahan fadaa'isha ay leeyihiin, Ilaahay baa si gooni ahaaneed u xusayoo waa maalmaha hadda aan tilmaamaynay oo loo yaqaano al ayaam almacluumaat, maalmaha la yaqaano. Yaa yaqaanaa? Waxaa yaqaanaa dadkii mu'miniinta ahaa oo muddo dheer sugi jiray, Ilaahay ouna gaarsii dhihi jiray, wakhtigii soo gaaraanna dadaal fara badan bixini jiray. Waxaa ka mid ahaa salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, waxyaalaha maalmahan ay samayni jireen dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aad ay u muujini jireen. Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar wakhtigan oo kale marka la gaaro bisha kowdeeda suuqa intay dhex tagaan inay dadka hataa xasuusini jireen oy takbiirsani jireen. Marka camalka iyo khayrka ayay markaa macluum ku yihiin maalmahan oo la sameeyaa. Maalmahan waxaa ku soo gebagaboobayaa wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo alashhuru almacluumaat. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu leeyahay alxaju ashhuru almacluumaat. Xajka waa bilo la yaqaano. Bilaha xajkana waxay ka soo bilaabanayaan bisha Shawaal, soonfur, iyo Dilqacda iyo 10-kan beri ee bishan. Marka gebagabadii waxaa ku soo dhammaanayaa bilihii macluumaadka ahaa ee la yaqaanay oo bilaha xajka Allah subxaanahu wa tacaalana u tilmaamay. Maalmahan waxaa ka mid ah maalinkii weyninka badnaa, yowmu Carafa. Maalinkaas wuxuu ku suntan yahay yowmu ikmaali diin, maalinka Ilaahay diintan inoo dhammaystiray. Wuxuu ku suntan yahay maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu muslimiinta ku taam yeelay dushooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nin yahuudi baa u imaaday Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, markaasaa wuxuu yidhaahday maalin ka mid ah bilihiinna islaamka haddii annaga yahuudda aan haysani lahayn waxaan ka dhigan lahayn maalin feesta ah. Dayib, oo muxuu yahay maalinkaa? Waa maalinka ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Markaasaa Cumar wuxuu yidhaahday qad carafnaa daalika, arrinka aad sheegayso waan garanaynaa, waana arrin annagaba noo ah maalin weyn oo mashhuur ah, waa maalinka Ilaahay diintana noo kamilay. Maalin jimcana way ku aadanayd nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinka uu xajatulwadaac uu Carafo taagnay. Carafana waxay ka mid tahay min acyaadi almuslimiin. Marka waa maalin ciid ah, waana waa maalin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintaanada Inoo dhammaystiray. Maalinkaasna maalmahan gudahooda ayuu dhacaa. Maalinkii ka sii weynaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay yowma alxaji alakbar oo tobnaadka ah. Meesha annaga aan tukanayno xujayda waxaa u yaalla shaqo culus baa u taallaa maalinkaas, toddobadii dhagaxoo jamratulcaqaba inay tuurtaan, inay timaha xiirtaan, xoolihii gowracaan, dawaaful ifaada soo sameeyaan, hawshaasaa u taallaa. Marka waa xajka culayskiisa maalinka uu isugu imaado weeye, marka laga soo tago wuquuf Carafa. Marka maalinkaasoo asagana min acdami alayaami cinda Allaahi, maalinka ugu weyn maalmaha muslimiinta uu ka mid yahay. Saa darteeda nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allaahi yowmu nnaxri uma yowmu alqarri. Yowmu naxri waa maalinka tobnaadka ah, kadibna waxaa ku xigaa yowmu alqarri. Yowmu alqarri waa maalinka 11aad, waxaana loogu bixiya yowmu alqarri, waa maalinka xujayda ay ku qasban yihiin inay joogaano Mina, oo cid ka soo galbani karto oo xajkeedii soo gebagabayni karto ayan jirin. Laakiin maalinka 12aadka qofka tacajul samaynayo, qorraxda intayan dhicin intuu dhagxaantiisi tuurto uu ka soo hoyani karaa oo Maka uu usoo hoyani karaa, laakiin 11aadka cid bixi karto ma laha. Saa darteeda loogu magacaabay yowmu alqarri. Marka maalinkaas waa maalinka maalmaha oo dhan ugu fadliga badan, maalmahan gudahooda ayuu markaa ku jiraa. Maalmahan waxay leeyihiin culimmada waxaa isugu tagay oo fadliga badan u yeelay, waxay ku aadaan zaman faadil ah iyo zaman faadil iyo makaan faadil ah. Zamanka faadilka waxaa wadaagayaa xujayda iyo hayr alxaaji. Qofka xajiyey zamankan faadilka oo fadliga badan buu xajiyey. Waxaa kale ugu darsamayaa makaan faadil ah oo inuu tagay albiqaaca aldaahira, almashaacir almuqadasa. Manaasigta markuu gudanayna dhul barakaysan buu ku gudanayaa, Kacbadii hadday tahay, Safa iyo Marwo hadday tahay, hadday Mino tahay, hadday Musdelifo tahay, hadday Carafo tahay, biqaac iyo meelo barakaysan ayuu asaga joogaa, amaakin mufadala. Marka asaga zamankii iyo makaankiiba waa u barakaysan yihiin, waana u fadli badan yihiin. Annagana waxaan la wadaagnaa xujayda, qofkii aanan xaaji ahayn zamankii barakeysnaay ayaan markaa la wadaagaynaa. Marka labadaasaa markaa isugu tagay oo fadaa'ishooda ka mid ah. Saa darteeda salafkeenni markay fadliga iyo qiimahaas ay ogaadeen, waxay samayni jireen juhdi kasta ee ay bixini karaan inay bixiyaan. Nin taabiciintii ka mid ah, Abu Cuthmaan Annahdi la dhihi jiray, wuxuu leeyahay salafka saddex tobnaad baa aad bay u weynayni jireen. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan, cashru lawaakhir min Ramadaan, aad bay u weynayni jireenoo waxaa la raadinayaa leylatulqadrigii, oo juhuud badan iyo ictikaaf iyo dadaal badan bay samayni jireen. Tobanka labaadna waa cashru lawal min Dilxija, tobanka beri ugu horeyso oo bisha Dilxija ah. Tobanka saddexaadna waa tobanka ugu horeyso bisha Muxaram, oo iyadana Caashuuraa ayaa ku jira. Saddexdaa tobnaadba zaa'id bay ugu dadaali jireen oo ay markaa u bixini jireen wixii cibaadaad ah oo Ilaahay ay ugu dhowaani karaan nooc kasta oy tahay. Haddaba qofka muslimka marka waxaa looga baahan yahay inuu zamankan qiimaha badan ka faa'iidaysto, cibaado nooc kasta oy tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado. Fadligana waxaa leh habeenka iyo maalinkaba, habeenka iyo maalinkaba. Maalinka haba sii ajir badnaadee, laakiin dhammaan waa zaman faadil ah. Marka qofka dadaalkiisa inuu isku bixis noqdo maalinkii ilaa habeenkii, ilaa intuu daalo uu ka seexdo, wixii markaa juhdi ah iyo cibaadaad iyo khayr iyo Alla u dhowaansho uu samayni karo inuusan waxba la harin ayaa markaa muhim ah. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka muslimka inuu ka dadaalo iskana ilaaliyo maalmahan in uu waqtigiisa layacmo, daqiiqad waqtigaada ka mid ah inay kaa layacmin. Salafkeennu waxaa ka mid ahaa siday waqtiga u ilaashani jireen. Ninbaa wuxuu yidhaahday: "Hebelow, ii istaagan kula hadleh." Markaasaa wuxuu yidhaahday: "Qorraxda istaaji, hadaad rabto inaan kula hadlo, qorraxda ii istaaji si waqti uusan iiga dhumin. Ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima." Habeenkiiyo maalinka way kaa shaqaysanayaan, Way socdaan, adigana shaqayso, dhexdooda ka shaqayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan ugu dhawaa. Marka maalmahan maadaama uu wakhtiga qiimo badan yahay, daqiiqad ka mid ah inayan kaa dhumin oo aad ka faa'iidaysato cibaada iyo wakhtigaada ood ku camirto alla u dhowaansha iyo qurbaad iyo cibaadaad kala duwan. Ayib, waxyaalaha qofka muslimka wakhtiga ka lumini karona waxaa ka mid ah sheekada, fadhi ku-dirirka, haasaawaha. Waxaa wakhtigaada dhumini karaa sidoo kale hurdada. Haddaad habeeniyo maalinba jiifto, haddii ajir baa ku dhaafaya, adigana wakhtigii qiimihii badnaa ku sugi maayo, wuu ku dhaafayaa. Waxaa kale oo wakhtiga kaa dhumini karaa mushaahadatu alqanawaat, ee inaad telefishinada iyo tviyada iyo wargeysyada iyo waxaan inaad tidhahdo waa la soconayaa, iyadana laa shaka waqti bay kaa cunayaan, way kaa dhuminayaan. Waxaa ka sii daran telefoonnada gacanta noogu jiro ee habeeniyo maalin dadka mashquuliyey ayaa iyagana ka mid ah, oo maqaadicdooda iyo barnaamijtooda iyo waxyaalaha bulshada ay ku xidhiirto noocyada iyo magacyada faraha badan leh ayaa iyagana ka mid ah waxyaalaha wakhtiga kaa dhumini karo. Marka wakhtiga waa wakhti qiimo badane, hadduu ku dhaafona ka dabatag ma lehe, wakhtiga inuu qofka muslimka ka faa'iidaysto. Camal la sameeyo maalmahan waxaa ugu qiimo badan zaman walba camalka markaa saacaddaa taagan baa ugu qiimo badan. Salaada marka waqtigeeda la joogo, nabiga wuxuu lehy sal alla alay wasalam: afdalu alacmaali alsalaatu calaa waqtiha. Camal waxaa ugu qiimo badan salaad waqtigeeda la tukado. Salaad waqtigeeda marka la gaaro, camal kasta kaasaa ka qiimo badan. Waqtigana waa waqtiga xajka. Camal markaa qofka muslimka uu sameeyo waxaa ugu qiimo badan alxaju almabruur, xajkii uu qofka muslimka ku baarinimo sameeyey, xoolo xalaalina uu ku xajiyey, labo camalkiisana u waafaqay kii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qaabkuu xajka u gutay. Wixii kaleo markaa soo raaco oo camalka maalmahan qiimaha badanna waa alixsaanu ila alkhalqi, ummadda wixii tari karto inaad tarto. Qofka xaajigana markii la sii weydiiya nabiga camalka uu sameeyo maxaa ugu qiimo badan, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alcaju wathaju. Alcaju waxaa laga wadaa rafcu takbiiri bitalbiya, yacni waa waxyaalaha hadda baaba'ay. Salafkeennu waxaa ka mid ahaa markay cumrada iyo xajka iyo ay xirtaan, siday u qaylinayaan cunaha go'i jiray ilaa uu qofka marka dambe xabeebto. Laakiin annaga inta badan maba jiro rafcu sawti bidikri. Xaaji keli ma aha, bisha markay dhalato qofka hadduu suuqa joogo, hadduu guriga joogo, hadduu waddada maraayo, hadduu masaajidka joogo, inuu takbiirsadaa laga rabaa. Takbiirta midda muqayadka ah ee ka bilaabanayso subaxa sagaalaadka ah bacda alfajr kuna dhammaanayso maalinka 13aad bacda alcasr, intaas haddii imaamka xataa uusan takbiirsanin, salaadana waa la tukan waana la dareeri, walaa waaxid takbiirsanayna ma laha. Takbiirta kaloo mutlaqa ah aanan wakhtiga ku xirneenna haddii cidna laga sugi maayo, qof walba asaa la rabaa inuu wado. Marka xujayda hadday tahayna dhinacoodana gaabis baa ka muuqda, annagana si guud marka loo fiiriyo gaabiska waa jiraa. Marka wuxuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam, soodka oo kor loo qaado cajiga waa talbiyada oo kor loo qaado, iyo thajigana waa saylaanu dimaa'i, waa iraaqatu dimaa, xoolaha la gowracayo dhiiggooda oo la sayro. Marka labadaasaa xajkana ugu qiimo badan. Waxaa sunnaa haddaba maalmahan 10ka ah oo qofka muslimka laga doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa badiyo. Dikriga marka waxaa soo gelaya qiraa'atu lqur'aankii baa soo geli, salliga nabigeenna oo la badiyaa soo geli, waxaa soo gelayaa tasbiixdii iyo adkaartii baa soo gelaya. Marka dikriga inuu badiyo qofka muslimka maalmahan jamiica alawqaatna u wado. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalmahan markuu sheegay inay yihiin maalmaha camalka saalix ee la sameeyo Ilaahay ugu jecel yahay, wuxuu gadaal ka raaciyey: fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Waxaad badisaan maalmahan gudahooda tahliisha, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Waxaad badisaan takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad badisaan taxmiidda, alxamdu lilah, badiya maalmahan gudahooda. Wa huna min albaaqiyaati asaalixaat, waxay ka mid yihiin camalka saalixa ah oo Ilaahay accounta baa aakhar uu kuugu baaqi yeelayo. Wa hunna khiraasu ljanna, kelimaadkan waxay ka mid yihiin abuurka beeraha jannada lagu abuurto. Badar lagu ridani maayo halkaa. Haddaad rabto laan timira inuu Ilaahay jannada kuugu abuuro, tasbiix baa abuurkeeda ah, waxa dhulka lagu ridaayo timirta kuu soo saarayo. Waxaa sidoo kale laga doonayaa qofka muslimka maalmahan takbiirtiisa inay goob iyo maxal gooni ayan ku ekaanin masaajid oo kale, ee goob kasta uu joogo inuu takbiirsado, carruurta iyo cid walbana arrintaa lagu tarbiyeeyo oo markaas sidaa aan ku wada dhaqanno. Dayib, waxaa ka mid ah culimmada ay leeyihiin qofka muslimka markuu takbiirsanayo, takbiirta waxay iclaan u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisa. Waxaa sidoo kale ka cabsani jiray oo ka nixi jiray gaalada. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi duulaamadiisa iyo meelaha uu furanayo takbiirtaasaa lagu furani jiray, sidii fatxu Khaybar oo kale. Marka waxay leeyihiin takbiirta kor loo qaadaayo waxay ishaaro u tahay Ilaahay nasrigiisa inuu soo dhowaaday. Walaalaheenna hadda dhibka haysto waad ogtihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul iyo fatxi iyo cadowgii oo jabo, in takbiirtaasna ay furo u tahay. Takbiirta sida aan tilmaannay laba qaybood bay noqonaysaa iyo dikriga looga baahan qofka muslimka. Mid waqti kuma xirno, habeen iyo maalin iyo goob kasta oo joogto ayaa laga doonayaa. Kaa bisha bilowgeedu la bilaabanayaa ilaa taarikh 13na wuu soconayaa. Waqti kasta iyo goob kasta oo joogto inuu qofka takbiirsado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, inay socoto waa la doonaya. Haweenkana hoos bay u dhiganayaan, raggana kor bay u qaadayaan. Bisha bilowgeeda ilaa 13aadka waqti kuma xirno, goobna kuma xirno. Midna waa muqayado, salaadaha gadaashooda laga iska rabaa. Taana waxay bilaabanaysaa maalinka sagaalaadka ah salaada fajar gadaasheeda. 13aadkana waxaa isla dhammaanayaa tii muqayadkii iyo tii mutlaqi ayaa isla dhammaanayaa. Dhammaan marka qaybahaas ayagana inay socdaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalmahan acmaasha qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado qofka muslimka inuu soomo, leanna soonka wuxuu soo gelayaa afdalu alacmaali cinda Allaahi, Ilaahay camalada wanaagsanoo loogu dhowaada. Waa midkii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu lahaa: alsawmu lii wa ana ajzii bihi, kullu camali ibni aadama lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Yacni soonka anigaa iska leh, anigaana addoonkayga ka abaalmarinayaa. Marka soonka camalka wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanay buu ka mid yahay. Marka bilowga bishan taariikh 1 ilaa sagaalaadka qofka muslimka hadduu isku xiri karo waa arrin wanaag badan. Haddii kalena inuu akharka iyo aqlabka maalmahan inuu soomo. Maalinka Carafana gorgortan male iida. Waa arrinka xataa culummada ay leeyihiin qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsan soonka Carafa iyo Caashuuraa waa inuusan dhaafin, lianna waa fadli ku xiran waqti, hadduu ku dhaafona aan qallo lahayn. Marka soonka marka wuxuu ka mid yahay camalada qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahan loogu dhowaado, si Allah subxaana wa tacaala dunuubtana kaaga dhaafo, ajir iyo darajaad sarin Alla kuu gaarsiiyo. Soonka marka waxaa iska leh ciddii markaa aanan xaaji ahayn, ee dadka caadiga ah ayaa markaa soomaya. Ama xujayda ayaga maalinka sagaalaadka Carafo taagan, sunnada nabigeenna waa inayan soomin. Dayib, soonka Carafana wuxuu nabigeenna ku tilmaamay fadli dheeraada inuu leeyahay oo 2 sano Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalgud iyo ajir qofka muslimka uu ka siinayo. Dayib, soonkan maalmahan la soomaayo waa soon mucayan ah, gaar ahaan Carafo oo kale. Waa soon uu qofka kusii talagelayo inuu soomo. Soonka noocaase wuxuu u baahanayaa qofka inuu markaa niyo ku seexdo inuu berri oo kale uu soomi rabo, sidii soonkii faralkii oo kale.
Ayuu noqonayaa. Baynamaa soonka kale ee qofka muslimka wakhtiguu doono uu rabo inuu iska soomo, hadduusan cunno cunin wakhtiguu doonoba wuu iska niyeysani karaa. Laakiin soonka hadduu qofka tacyiiniyo inuu soomo, maalan hadda ma aanan gaarin cashru dilxija, laakiin waxaan ku talagalsannahay taarikh 1 ilaa 9aad inaan soonno. Markaa soonkaasoo kale inuu qofka habeenkii sii niyeystona waa arrin muhiim ah. Waxaa kale salafkeeni ridwaanullaahi calayhim ajmaciina soonkaas siday ugu dadaali jireen, weliba gaar ahaan Carafada. Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu dhihi jiray, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Ayqiduu khudamakum yatasaxaruuna lisawmi yowmi Carafa." Yacni shaqaalihiinna, carruurtiinna, ehelkiinna kiciya si ay u suxuurtaan maalinka sagaalaadka uusan u dhaafin. Waxay dhahaan culammada, waxaa wanaag badan qofka muslimka inuu ku dadaalo maalinka Carafa. Waa maalin ka duwan maalmaha kale. Wuxuu astaan maalinkaas u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubta dhaafo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan iyo malaayiin inuu naarta ka xoreeyo. Dayib, maalinka markaa dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiya, waxay leeyihiin culummada, waxaa wadaagayaa oo uu ka dhaxeeyaa xujayda iyo kuwan kale oo caadiga oo aanan xaaji ahayn. Dhammaan way u siman yihiin Ilaahay dembi dhaafkiisa maalinkaas sagaalaadka. Ilaahay wuu soo dhowaadaa maalinkaas sagaalaadka, samaa'u dunyaa buu imaadaa. Qurbiga Ilaahay uu soo dhowaanayna qolyaha keli iskama lehee, dhammaan muslimiinta iska leh. Marka qofka muslimka maalinkaas sagaalaadkana dadaalka inuu zaa'id sii noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka waxay leeyihiin qofka muslimka waa inuu ku talagalo maalinka qorraxdiisa inayan dhicin ilaa dembigaadana inuu la dhaco, aad la imaato marka asbaabtii Ilaahay kuugu dembi dhaafi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah tijaarada qiimaha badan oo maalmahan qofka muslimka inuu Ilaahay ugu dhowaado qiimaha badan, khatmu lqur'aan, Qur'aanka akhrintiisa inaan badino, weliba akhrinta ay la socoto maca atadabburi watafahumi. Yacni iska akhri oo daldal keli inay noqoninoo calal aqal bal qofka inuu Qur'aanka dhuuxo, inuu markaa iimaan kuu kordhiyo, aad ka faa'ido. Waa arrinta markaa ee muhimka ah ee la doonaya maalmahan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala xaraf kasta xasanaad buu kuu qorayaa. Qofkii markaa Qur'aanka dhammeeyey ama 10kan beri dhowr jeerba dhammeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadaan la soo koobi karin ayuu agtiisa ka helayaa. Waxaa ka mid ah acmaasha mar walba qiimo badan, laakiin zamankan fadliga badan dartiisa haddana qiimo zaa'ida si yeelanayso, salaatuleylkii. Salaatuleylka qofka muslimka mar walba inuu tukado oo uusan Ramadaan iyo taraawiix iyo tahajud ayan ku ekaanin baa qiimo badan. Saa darteeda salafkeenni waxaa ka mid ahaa dad u arko sida alimaamu Axmed Ibnu Xanbal oo kale, qofka hadduusan salaatuleyl tukanaynin wuxuu dhihi jiray waa rajulu suu, xataa markhaati ma galo. Waayo fadliga iyo ajirka salaatuleyl ma uusan uga tegin ilaa dacfu liimaani, wa ilaa hadduu og yahay kamuusan tageen. Marka qofka salaatuleylkana inuu ku dadaalo, lianna maalmahan sidaan sheegnay habeen iyo maalinba ajirka iyo fadliga waa ka siman yihiin. Marka camal kasta oo habeen ama maalin aad samaysay waa camal marka wuxuu noqonayaa faadil ah. Waxaa kaloo ka mid ah maalmahan acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kathratu listikfaari, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan dembi dhaaf weydiisano in badan. Waayo qofka muslimka cabsida ugu badan uu qabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa inuu ku haleelo, maxaa kuu keenayaa? Waxaa kuu keenayaa dembi aad sidato. Dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaqaa oo ku tirtiraa towbadda iyo istikfaarta. Marka qofka inuu istikfaarta badiyo, waana da'bigii nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Goob kasta uu fadhiisto, saxaabadiisa waxay leeyihiin, Cabdullaahi bnu Cumar oo kale, waxaan ka tirini jirnay nabigeenna goob kasta uu fadhiisto 100 jeer wax ka badan inta uu dhahayo rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Waxaa markaa isweydiin leh, aniga adiga Goobta aan fadhiisanno meeqaa hadal iyo cantarbaqash iyo maalaa yacni aan ku hadlayna, cala alaqal xataa laga yaabaa in xataa kafaaratulmajlis aan xataa soo xasuusan wayno, oo qofka wuxuu doono haba ku hadlee, goobta markuu ka kacayo hadduu ku soo khatimo subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, dembi dhaaf bay u noqoni. Marka nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasuu ahaa. Marka inay istikfaarta maalmahan iyadana aan badinno, sida Ilaahay mu'miniinta uu ku tilmaamay waalmustakfiriina bilasxaar wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka qofka muslimka inuu maalmahan arrintaa iyadana uu majaal wanaagsan uu ku lahaado. Waxaa ka mid ah acmaasha iyadana qiimaha badan oon Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayno sadaqaadka iyo dadka tabaalaysan ee walaalaheenna ah faraha badan ayagana in wax la taro. Waayo shilinka aad bixiso maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala adcaaf mudaacaf uu ku laalaabayaa. Marka waa fursadaha qofka muslimka uu ka faa'iidaysto. Marka sadaqaadka waxay ka mid yihiin waxa ugu qiimaha badan. Saa darteed Ilaahay fii suurati almunaafiquun aakhirka dambe muxuu leeyahay? Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Qofkiina intayn geeri u imaanin war xoolihiisa waxa kala baxo. Oo maxaa dhacaya? Qofka markuu dhimanaayo oo wax walba loo soo bandhigo, calaacalkiisa wuxuu noqonayaa rabbi ow dib ii dhig si aan sadaqo ula baxo. Waxay leeyihiin qofka ma uusan tamaninin sadaqada ilaa wuxuu arkay fadliga iyo ajirka ay leedahay. Marka waqtiganna maadaama uu qiimo badan iyo fadli iyo ajirkiisa uu labanlaab yahay, qofka muslimka inuu markaa sadaqaadkana badiyo. Sadaqadana fadaa'isheeda waxaa ka mid ah iyo wanaaggeeda inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana xuja ay u noqonayso, xuja iyo burhaan inay u noqonayso. Sidoo kale inuu Ilaahay xumaanta iyo masaa'ibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka oga duwo, carada Ilaahay inay demiso, inay har kuu noqoto maalinka qiyaama. Marka fursaddaa inuu qofka muslimka ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah axabu alacmaali ila Allaahi, camal Ilaahay agtiisa aan geysano qof muslimood ka farxiso. Qofka muslimka qaabka looga farxiyo oo ugu qiimaha badanna waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabo iyo ehel hadduu yahay inaad xiriiriso ood wanaag iyo ixsaan tarto. Waxaa ka mid ah qofka baahiyihiisa waxaad ka qaban karto ka qabo, mid murugaysan murugada haddaad ka khafiifin karto, mid gaajeysan haddaad quudini karto, mid deemaysan diin haddaad ka bixin karto, mid xanuunsan haddaad isbitaal geyni karto, wahaakada. Qof walba wixii baahidiisa aad ka qabani karto markaad ka qabato laa shaka wuu farxayaa. Farxaasaana camal jaliil ah oo Ilaahay agtiisa ka mid ah acmalada uu ugu jecel yahay. Waxaa ka mid ah maalmahan acmaasha iyadana ee qiimaha badan oo salafkiina ay ku dadaali jireen qofka xaajiga xajka u baxa. Qof baa laga yaabaa inuu walaalkiisa yahay, jiiraankiisa yahay, saaxiibkiisa yahay. Bini aadamkana qof walba ehelkiisa waa jecel yahay, xataa jeceelka ilaa heer uu dadka gaarsiiyo. Qofka xataa markuu dhimanayo adduunya uu ka tegaayo, welwelka ugu badan wuxuu ka qabaa carruurta iyo ehelka uu ka tegaayo. Saa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markay malaa'igta ku soo degi ayaa waxay leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxsanuu. Anlaa takhaafuu, mustaqbalka iyo aakhiradaad u socotaanna ha ka cabsanina. Walaa taxsanuu, ehelka iyo dadka aad ka soo tagteenna waxba ha u murugoonina, Ilaahay baa labadaba idin badbaadin. Marka saa darteeda waxaa salafkeenni ka mid ahaa qofka xaajiga ah ee baxay in reerkiisii wixiid ku tari karto aad ku tarto, wixiid usii qaban karto aad usii qabato. Qofka xajka aaday, qofka jihaadka aaday, qofka reerkiisa oga dib maro oo wanaag iyo kheyr oga dambeeyo, isaga iyo qofkii xaajiga ahaa ama ghaasiga ahaa isku ajir bay noqonayaan. Taana iyadana ciddii wax ka qaban karto ka qabato. Salaadulciidi ayaa ka mid ah maalmaha fadliga badan acmaasha aan qabani doono. Salaadana in lagu dadaalo waa shaciira iyo calaamad iyo astaan aad iyo aad muhim u ah iyo camal jaliil oo Ilaahay loogu dhowaada. Salaada iyo waxaa la isku lamaaneeyey udxiyada, xoolaha la gowracayo. Qof walbo awood u hela iyadana inuusan ka tegin, waa shaciira Iyo calaamad iyo astaan ka mid a calaamadaha diinta islaamka. Qofkii markaa ku dadaalona wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ajri abaal. Qof walba markaa doonaya hadda inuu udxiyo gowraca, waxaa sunnada nabigeenna ka mid ah bisha markay dhalato ilaa intuu salaada ciidda ka tukado xoolaha ka gowracayo inuusan ciddiyana iska jarin, timana xiiranin, kuwa sare iyo kuwa hooseba. Marka maxaa loo yeelayaa sidaa? Waa tashabuhan lilxaaji. Qofka xaajiga wuxuu leeyahay waxyaalo loo yaqaano maxduuraat alixraam, qofka markuu xarmado ka reeban uusan taabani karin, taa tima xiirmadaa ka mid eh marka iyo cidiyaha inuu iska jari karin. Arrintaana waa sunna. Qofka muslimka hadduu si sahwi ay oga dhacdo waxba dhibi ma laha, wax kafaare iyo fidyana ka raaci maayo, laakiin inuu daayo ayaa u qiimo badan. Marka qofka muslimka dadaalka faraha badan maalmahan uu bixinayo, wuxuu u bixinayaa wax qaali ah ayuu higsanayaa oo Ilaahay jannadiisa iyo radihiisa ah. Waxay dhahaan: man carafa maa yatlubu haana calayhi maa yabdul. Qofka waxa uu tiigsanayo hadduu yaqaano qiimaha uu leeyahay, juhdiga uu bixinaayo, culays kasta ha lahaaday wuu gelayaa. Saa darteeda qofku wuxuu raadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala badeecadiisa. Alaa ina silcata Allaahi haaliya. Ilaahay ganacsigiisa iyo badeecadiisa waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Marka dadaal badan inuu qofka muslimka muujiyo. Waxaa ka mid ah acmaasha qiimaha badan maalmahan inaan samayno muhimka ah towbadkeen. Towbaddana shardi waa inay noqoto nasuuxa oo shuruudeedii ay dhammaystirato. Towbaddana nasuuxo markay noqonayso, shuruuda ay yeelanayso, haddii adiga Ilaahay ay idiin dhexayso camalka iyo xumaanta aad ka towbadkeenayso, xumaanta aad ku dhex jirtona waa inaad joojiso, khaladkii aad hor u samaysayna waa inaad ka qowmamayso, go'aanna waa inaad ka qaadato inaadan dib ugu noqonin. Saddexdaa shardi waa haddii xaqi Ilaahay ay tahay. Haddii xaq aadame ay tahayna, saddexdaa waxaa lagu darayaa xaqa afraad oo loo yaqaano raddulmadaalim, xuquuqdii lagugu lahaa inaad iska bixiso. Qof baad xoolihiisa dhacday, u celi. Qof baad xoolo ka xadday, u celi. Qof baad xamatay, u tagay icafi dheh. Qof baad jug u geysatood wax ku dhufatay, u tagay ishoos dhiga, waxaad tidhahdaa intaan kugu dhuftay ugu dhufo. Marka ama isu dhiib oo asaga ha kaa goosto, ha ku qisaasto, ama xoolihii u celi, ama ha ku cafiyo. Waa intaan aakhare la gaarinoo xasanaadkaada uusan qaadanin. Taasna iyadana waa muhim maalmahan iyadana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keenno. Acmaashana maalmahan la samaynaayo laba ay u qaybiyaan culimmada: camal khaas ah iyo camal mutacaddi ah. Camal ajirkiisa adiga kuma dhaafo. Salaadaad tukatay, qur-aan baad akhrisatay, adkaar iyo waxaad la imaatay tasbiix, waa soontay, camalka adig kuma dhaafo. Camalna adigana waad ka faa'idi, dadkana way ka faa'idayaan. Sadaqo oo kale aad la baxday, sadaqadii aad la baxday dad baad ku anfacday, waa camal mutacaddi ah. Camalka markuu noocaa yahay wuu ka ajir badan yahay midka qaasirka ah adiga kugu kooban. Ayib, waxaa muhim ah maalmahan iyadana acmaasha aan samaynayno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno in ay noqdaan camalka xun oon iska ilaalino. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bilaha xurmada leh naftiina ha dulminina, walaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Marka camalka waqtiga qiimaha badan ee mawsimka ah, sidii ajirkiisa uu u badanayo, midka xunna dembigiisa waa khatar, aad buu u culus yahay. Dembiga waqtiyada kale lamid ma aha. Waxyaalaha marka aadka muhimka u ah waa in dunuubta iyadana maalmahan aan aad uga fogaano, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan weydiisano inuu naga ilaaliyo. Qofka muslimkana wax walba oo khayr uu uruursani karo inuu uruursado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, carruurteenna iyo xaasaskeenna xil baa naga saaran tarbiyadooda, tacliimintooda, khayrka kusoo dabaalidiisa. Maalmahan oo kale waa maalmihii marka ugu baahida badan yihiin, hadday tarbiyo noqoto, wanaag loo sheego hadday noqoto, khayr la baro hadday noqoto, maalmahan oo markaa iyo muhiimadda ay leeyihiin oo looga faa'iideeyo. Marka annagana aan ka faa'iidaysano, ayagina aan u faa'iideyno. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah.
Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh.